Ninka dhibka geystayna kolley hadda annaga waxaa noo cad Gaaljecel inay yihiin. Ninka ka dambeeya waa Jesow. Arrintan oo ciidamo uu meesha dhigtay oo macawiisley ah, ciidamadaas waa wax mar kastana soo weeraro. Dadka dhintay waa hal famil, waa hal famil waaye oo meesha ku dhintay.
Waana isku hooyo isku aabe ay wada haayeen.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa lasoo sheegayaa dhiilo colaadeed oo ka taagan deegaanka Awgaduud ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhiilo colaadeed oo dad walaalaha halkaasi ay subaxnimadii saakay ahaa dhib uu kasoo kala gaaray oo dad iska dilay. Waxaa qadka telefoonka si toosa uga jira mid ka mid ah dadka nabadoonnada ah ama dadka deegaanka ah ee halkaasi isagu goobjoog u ahaa. Soo dhowow, marka hore waxay nooga warbixidaa see wax uga dhacayn Awgaduud, dhibtu see u dhacdayna.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan idaacadda hadda nala soo xiriirtay, ayadana waan salaameynaa. Salaan kadib, dhacdadan xalay dhacday abaarihii saacadda markay ahayd 5 saac ee habeennimo. Marka alxamdulilah, horta wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa ku geeriyooday meesha saddex qofood, saddexna dhaawac waaye. Nimanka dhibka geystayna kolley hadda annaga waxaa noo cad Gaaljecel inay yihiin, maadaama dadka hadda dhibka loo geystay waxay ahaayeen dad beero falanayo, beeraha makiina ugu jirtay, habeen ahaanay soo weerareen. Dhacdo xun ayaa meesha ka dhacday. Inta ka horena dhacdahaas oo kale dhacday aan ka tacsiyenay reer Gaaljecel lagu sameeyey. Ciddii ku samaysana markaas caddeen annaga reer Huweereed markaan nahay inaan waxba aan lug ku lahayn, arrintaasna aan ka sheegnay idaacadaha. Laakiin hadda waxaan la yaabsannahay dhibaatada reer Gaaljecel ay u geysanayaan dad maataa oo beerahooda iska falanaya. Dhacdadan waa tii labaad. Habeen 3 habeen ka hor ayaa waxay soo weerareen Dudumay, ayadana saan oo kale dad makiina beer falanayo ay soo weerareen, waxaana ku dhaawacmay laba shaksi. Marka alxamdulilah, kolley dadkii markaas oo beerta waardiyeysanayay ayagana kolley wax qoryaal bay haysteen, waa iska caawiyeen.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa laakiin in waxa la isku meesha la isku qabsaday inaanay ahayn beer oo meel isbaara ay taalay ay ahayd. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, wax ka jira maaha, waa taas been waaye. Waa wasadka Huweer dhexdiisa waaye waxa meesha wax ka dhacay. Waa tuulo oo Huweer ka mid ah oo xalay dhacdadan dhacday. Tan kalena oo habeen 3 habeen ka hor ayadana saas oo kale Dudumaay beeraheeday ahaayeen, wax oo isbaara iyo wax ma ahayn.
Waa tahay, marka dhacdadu marka ay dhacayso ma dhibaato horey ama aana horaad jirtay oo dhibtan sababtay?
Wallahi horta Gaaljecel Huweer waa dad oo maxay ahayd oo isdagaalay inta ka hor muddo 5 sano laga joogo. Laakiin markii amniga ama dowladda Koonfur Galbeed markay imaaday, amni oo labada dhinac ay ku wada noolaadaan ayaa degmada ka jirtay ama agagaarka tuulooyinka. Wax dhibaato ah markaas labada dhinac ay kala tabanayaan ma jiro, laakiin colaadooda dad meel ka fadhiistay oo gool iskugu imaaday oo ka heshiiyey ma jirin.
Waa tahay, yaa xaqiijiyey in dadka dhibta geystay ay yihiin reerka hadda aad sheegaysid?
Waxaa xaqiijiyey ayaga kolley idaacadaha iyo Facebookyada ka hadleen inay gubi doonaan Dudumaay iyo Haakaw iyo wixii beero meesha ku yaalana aan sanadkan la tacban karin, wixii xoolaha duurkaas imaanayana in ay layd doonaan.
Waa tahay, maxaa xiga oo aad samayn doontaan idinkuna? Ma aasi doontaan dadkan la dilay mise waxaad leedihiin sidii ay sameeyeen ayaan samaynaynaa?
Horta annaga markaan nahay reer Huweereed, kolley dhibaatadan dhacday waa ka tacsiyeynaynaa ummadii oo markaas dhibka geysatayna ayaga Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmarin doono. Marka intay meesha ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Dhacdada hadda dhacday kolley Huweer odayaashiisa iyo dadkiisaba waa ka tashan doonaan siday wax ka yeeli doonaan. Laakiin hadda annaga dhacdadan oo kale ama waxyaalahan oo kalena weligeena kuma dhaqaaqin haddaan nahay reer Huweereed. Arrintan waxaa lagu ogyahay waa reer Gaaljecel inay arrintan ayaga sameeyeen, haddana ayagaan ka sugaynaa wixii kale ay samayn doonaan. Laakiin anaga falcelin aan ka bixin karno oo hadda aan idiin sheegaynana ma jirto. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in tolkii Huweer uu tashan doono, arrintaanna wax ka qaban doonaan.
Maamulka Koonfur Galbeed ee aad sheegtay inay goobta joogaan, laamaha ammaanka ma idiin yimaadeen oo arrintan ma soo dhex galeen, mase ka hadleen dhibtu siday u dhacday?
Laamaha ammaanka kolley saaka waa ku wargelinay inay arrintan dhacday, waa u sheegnay. Kolley ayaga hadda ayagaa og se wax ka yeeli doonaan, laakiin annaga ka Hubeer ahaan, insha Allah, kolley meedkeena waa aasanaynaa meedadka, dhaawacyadan Ilaaha bogseeyo. Tan kalena kolley Soomaaliweyn waxaan u sheegaynaa dhibaatadan badanaa inay nagu hayaan nimankan isbaarilistyada ah soo dirsaday ninkan la yidhaahdo xildhibaanka Jeesow. Asaa ka dambeeyo. Shacabka Gaaljecel ma dheheen annaga, laakiin ninka ka dambeeyo waa Jeesow. Arrintan oo ciidamo uu meesha dhigtay oo Macawiisley ah, ciidamadaas waa wax mar kastana soo weeraro.
Dadka dhintay ee aad sheegtay, ma jirtaa dad isku dad walaalaha? Sida la sheegay, waxaa la sheegay in dad walaalaha ay meesha ku dhinteen oo isla dhashay, isku hooyo isku aaba ahaa.
Dadka dhintay waa hal famil, waa hal famil waaye oo meesha ku dhintay.
Waana isku hooyo isku aaba ay wada ahaayeen?
Haa.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qeyb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.